1954 baa horta daakhiliyadda la qaatay. Calankii Soomaaliya oo shantan xidigood leh iyo calankii Talyaaniga ayaa koonfur surnaa. Waxaa lagu ballamay one day in calanka la wada qaato, Soomaaliyan bahalkii kuwa Ingiriiska xukumaan iyo kuwa Talyaanigu xukumaan, Soomaalinimadana halkaa laga helo. Ingiriiska iyo Talyaanigu waxay ku murmeen 10-ka sannadood ee soo socota qoladii gaarsiin lahayd daaqiliyadda dowladnimada Soomaaliya ayaa gaarsiinaya. Ingiriisku wuxuu ku dooday, waxaan gaarsiinaya aniga, waayo waxaan baxshay Etoobiya dadka jira ee Ogaadeen la leeyahay iyo NFD anaa bixiyey buu yidhi. Waxaa idin siinayaa haddii aad ballan qaadaan inaan 10-ka sano anigu haynayo, inaan labadaasna soo celiyo, aniguna 10-ka sana idin gaarsiiyo. Soomaalidii markaas ahayd gobonimadoonka xorriyadoonku majority waxay isku raaceen Talyaanigu inuuna gaarsiiyo, waayo gumaystuhu waa sii kala darnaa oo sii kala adkaa. Ingiriisku haddii loo daayo ee sheekada tanu ay timaado, sida uu ku kacaabaa adkaan lahayd, waayo waa nin aad iyo aad u khibrad badan. Laakiin Talyaanigu waxa weeyaan dad markaas aan islahayn xataa dagaal hadday noqoto Soomaalidu ay ku kacdo inay ka adkaan karto. Sidaa awgeed markuu ogaaday Ingiriisku in laga codeeyey ayuu wuxuu soo hormariyey si muran u dhaco oo muran u tallaabsado inuu Somaliland soo hormariyo ee calanka yidhaahda adigu xorriyaddan qaata, deg deg buu u siiyey, asagoo ku xumaynaya koonfur iyo ayagu isku mar inaysan qaadan. Laakiin Somaliland isla markiiba waa Cigaal baa ka sheekeynayay calanka markay qaateen, kana saar kana siib, Muqdishoan kula midoobeynaa bay yidhahdeen, waxay waan qaadanaynaa awala calankaana wadan lahayn, toos bay u yimaadeen marka. Laakiin dowlad dhisan iyo wax dhisan maaha, dad la qaybsaday oo gumaysi kala xirxirtay baan ahayn, laakiin maana ahayn dowlad jira.
Okay, waa saxsan tahay. Okay, qaabkaa markaad u dhigto, miyaynan ka ratimayn maadaama nimankan Isaaqii faham badan oo aad u bisil ay Soomaali u lahaayeen oo 61-kiiba isug su-aal kalan dib u yar weydiin ninkan su-aal kalan ninkan
Somaliland rabeno Isaaq.
Ma ninkan su-aal kalan dib u yar weydiini, su-aal kalan dib u yar weydiini. Maana Isaaqa waan soo Harar qaadaynaa, waayo Isaaqu argument buu keenaa cajiiba oo very interesting ah oo la rabo in la fahmo oo iyada lafteeda in la daraaseeyo u baahan moogta, waayo doodaha noocaasa Isaaqaan ka maqlaa anigu kama maqla Gadabuursiga soo far. Gadabuursiga waxaan ka maqlaa keliya Somaliland ay u cadhaysan yihiin.
Fahiye, we are We Somalilander.
Mostly.
Fahiye.
Maana aniga Somaliland ay dhihin dee i yara kaadiya ilin aniga waxbaan baaranayaa madeerayaal anigiiba dee rabtaan dee inaan dhinaca kale iniga soo roga moogta, dee dhinaca kale ha iga soo rogina ee dee beri suga.
Eeg. Baynu ku kaxaynayaan.
Dee ha isuga hay wareejinina moogtay. Eeg, fiiri nabadoonow, haddii uu Ingiriisku keenay qorshaha ah, Ingiriisku uu keenay in Great Somalia uu sameeyo oo macal NFD-ga iyo reserve areaba uu ku soo daro oo uu deegaanada dib ugu soo cesho oo Etoobiya uu ka soo celiyo, la iska diiday. Halkaa miyaanan la odhan karin Isaaqu way fahmeen aragtidaasi oo 1961 ayay ka hor yimaadeen oo ciidamadii militariga raggii ku jiray ee Isaaqu waxay isku dayeen afgembi dib loogu soo celinayo Republic of Somaliland 26-kii June ee waa laga xoog batay un, waxaana ka xoog batay nimankii Majeerteenka iyo Abgaalka u badnaa ee koonfurta Soomaaliya haystay ee dadkan dee iska masaakiinta aan waqtigaa siyaasadda aqoon ee Daaroodkii Hawiyaha watay bay ka faa'iidaysteen. Arrintaa maana la dhihi karin, brother, oo maanta xaq maana loo maan haddii bahasha si academic oo cilmiga haddii loo baadho maynan xaq u yeelinin Isaaqu inay independent ay sheeganayaan uu yahayba mid legitimate oo dee saxa dee oo sharciya dee oo nimankan waxay naf iyo maalba u hurayaani ay tahay wax legitimate dee right story ah dee. Bal markaa bal dib ugu soo noqonaa. Imika waxaad noo sheegtay koonfurtu inay dowladnimada calanka Hargeysa laga taagay Ingiriisku ka hormariyey. Waxaad adiga laftaadu noo sheegtay in koonfurtu ay iska diiday, oo markaa ma koonfurta uunbaa go'aamin jirtay waxay Soomaali yeelayso iyo waxay diidaysa miya? Markaa maana la dhihi karinba dadkan waa la khiyaamayba oo niman maafiyo Talyaanina khiyaamo, waxaan Somalilantaan diidanahayba malaha khalad baniyo Gadabuursiga ay diideen tanaaba malaha saxaabaniyo malaha Somaliland baan lahayn baniyo.
Okay, adi marka Faahiyow, waa runta horta sidaa in wax laisku weydiiyaa horta waa wax fiican, laakiin hadalkayga si fiican inaad u fahanto isku day. Meeshaan qorshaa jiray macaa Cigaal, SNM Muxuu ahaye
Cigaal shaksi buu ahaa, Cigaal shaksi buu ahaa, wuu khaldami karaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ka shaqeeyey Somalilandnimada, khaladkiisii wuu qirtay. Prime ministerkii Soomaaliya wuu ahaa. Isagoo prime ministerkii Soomaaliya ayuu nin reexaan iyo afgembiyey. Markuu afgembiyeyna waa la xidhay, haddana dadkiisii baa la laayay, Hargeysaa la burburiyey, Burcaa la burburiyey, Berbera la burburiyey, Gabiley baa la burburiyey. By the way, haddana wuu soo halgamay, haddana wuxuu noqday prime minister, wuxuu noqday madaxweynihii Somaliland buu noqday. Ninka dastuurkan iyo maamulka sameeyey waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa bal arrinta dood u keen.
Horta adigii baaba ku dhex jiree, maxaan dood keenaaba? Adigii aniga adigu iskama daba hadlayna, moogta. Waxa weeyaan Hadalkayga iigu kaadi, ii sug.
Sida.
Waxa weeyaan waxaan ku yidhi calankan shanta gees leh, calankan shanta gees leh 10 sannadood buu wuxuu sugnaa koonfur, 10 year. Ujeedku wax fiiri, hadda waxaan kugu celinayaa mar labaad NFD hadda meesha la yidhahdo NFD iska daa. Hadda meeshaan maamulka Etoobiya waxbaa iska bedeli kara, waayo maamul goboleedii waxbaa la siiyey, iska daa, oo hadda dowlad bay la mucaabilaan. NFD meesha la yidhahdo hadda hadday xorowdo now, oy xorowdo, ay Muqdisho timaado, oy kusoo biirto ama Soomaaliya ay kusoo noqoto, ma waxay noqonaysaa dowlad ee dowlad kusoo darsatay, mase waxay noqonaysaa gobol xoroobay ee Soomaaliya shantii gobol ahay oo Soomaaliya kusoo biiray? Maxay noqonaysaa, iishe?
Wax ma kaa seexi karaa one point?
Iisug, iisug, adiga iisug, iisug.
In yar sug, in yar.
Soo biirin hadday doonaanna waa diidin, iska dataa. NFD calan uma surna, kii Sawaaxiligaa suran. Caaway haddii Sawaaxiligu ka guuraan oo intay calankii shanta gees lahaa surato, shantii Soomaaliya kusoo biirto, ay gadaal u timid, ma iyadoo dowladahay noo timid mase iyadoo gumaysi ka kacay oo Soomaali xor ahaa noo timid oo gumaysiga ka kacay?
Horta in shantii Soomaaliyeed ay dowlad noqoto oo la helo waxaan anigu u aqaano Great Somalia. Nacam, shantii Soomaaliyeed, Jabuuti, Kenya, Etoobiya, Somaliland, Koonfurta iyo Kenya iyo Etoobiya, all shantaba la helo oo wax qurux badan. Laakiin dooda meesha taallay waxa weeyaan khaladkii uu galay ama khaladaadkii dhacay 60kii iyo khiyaamadii dhacday 60kii ee ummadda reer waqooyiga ku dhacday ee protectorate Somaliland ku dhacday baa ilaa hadda ina hortaagan 60 sano kadib. Haddaba waxa la khiyaamay ee laysku hayaayey waa aqoonsigii. Waxa kaloo dhan waa la iskaga iman karaa, waxa kaloo dhan waa laga wada hadli karaa.
Wax aqoonsi ma jiro.
Aqoonsigii baa la isku hayaa. Marka waxaa la isku hayaa Republic of Somaliland.
Wax aqoonsi leedaa ma jirin baa ku dhaha. Matelka hadda aan kuu soo qaatay matalaada hadda aan kuu soo qaatay Iisug, iisug.
Horta qolamaa tahay nabadoono, horta nabadoono, qolamaa tahay adigu.
Matalaada hadda aan kuu soo qaataa waxaa la mid ah Somaliland. Matalaada anigu hadda aan kuu soo qaatay Somaliland baa la mid ah. Calanka Soomaaliya ugu horreysay ayada daakhiliye ahayd.
Horta qolamaa tahay nabadoono? Nabadoono.
Ayagu markay ka kaceen ayagoo soo cararaya yimaadeen meesha.
Waa wiil majeerteen.
Nabadoono, qolamaa tahay? Nabadoono, qolamaa tahay nader? Nabadoon baan la hadlaya. Nabadoon, qolamaa tahay nader? Nabadoon, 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 nabadoon.
Hawiyaanay anigu, hawiyaanay, hawiye.
Ha, Hawiye ayaad ka tahay nader?
Hadaa i ogolaan kartid because taariikh khalad buu galay.
Waa kuu dhiibaya Yaara ma yaara kuu dhiibaya.
Hawiye Habargidir baan ka ahay, walaal.
Habar Gidir baa tahay. 60kii maxaa madaxweyne, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha laba gaashankii maxay reesha xisaab u dagaalamayeen in adeer? Way u diidanaayeen waxa la yayabayee Soomaalinimada lagu sheegaya beenta ah ee khiyaaliga ah ee lagu wada noolyahe dadka lagu khiyaamaya in adeero.
In adeer, dulmi baa jira, waa waxaan ka doodi karo aniga. Dulmi baa jira ilaa haddana jira, 60kiina dhacay, haddeerna dhacay, oo ah qaybsiga maamulada iyo sida wax loo qaybsanayo. Waa taasi waa dood gaara. Aniga waxaan rabaa dulmiga reer waqooyiga lagu sameeyey.
Kusoo dhawee Yaara, Yaara, kusoo dhawee Yaara, kusoo dhawee. The agreement, heshiiskii, and exchanges of the letters, iyo warqadihii la isweydaarsaday, between government of the Kingdom of the Great British and North Ireland and the government of the Somaliland. Okay, in connection with the halkaa marka arko, okay, attain of independent by the Somaliland. Allahu akbar. Yara ballaari, yara ballaari, yara ballaari. Waxaan rabnee Waxaa warqadaha laga qariyey Hargeysa Juun 26-kii Juun 60-kii, waa maalintii aqoonsiga, waa maalintii independent la weyn, waa maalintii laga allowday.
Waa maalintii gaaladu ka kacday, aqoonsi aan dhihine, maalintii gaaladu ka kacday.
Waa maalintii laga allowday This is our right, waa xuquuqdaanu maanta lahayn. Maanta waxaanu ahaan lahayn dal shidaal iyo boqortooyo yar. Halkaa ka qaad yaanay, sharax, sharax qiimaha maalintan ay leedahay, sii daa.
Absolutely.
Sharax.
No, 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 Weli ma
Sharax waa ina laga xaray, sharax. Sharax waa ina laga haray, sharax, sharax, sii daa, sii daa, sharax.
5 minutes ba ku dhammeyn doonaa.
Anu ogolaana may, sharax, sharax. Maalintan waa maalinta qaaliga inaga luntee, sharax, sharax. Sii daa.
Aan ka bilaabo number one.
Haye.
Nabadoon, waxaa tiri Soomaaliya baa la
Number one.
Faahiye.
weydiiyey.
Faahiye, waa irkaadi, irkaadi qaaliyey. Faahiye, adaan war kuu sheegaya. Horta marka hore i dhegeyso, aan dhamaystirto. Haddaad tiraa 60-kii maxaa xukunka Maya.
Dee maxaa kaa dhegeysta? Talyaani baad ka soo jeedaa oo qaybta Talyaanigaad ka soo jeedaa, oo maanta adaa igu wacanba dhibaatadan iyo problemkan oo waxaad xaday maalintii dhanaa independentkaan qaatay ee dowladda noqonay ee dowladda noqonaya iga xado maafiyada oo Talyaani baa ku gumaysanaya, oo anigana British Protectorate baan ahaa, oo maanta waxaan ahaan lahaa Kuwait dhala, oo 61-kii bay iska diideen saraakiishii reer Somaliland ahaa dowladnimada, oo ilaa iyo 61-kii ilaa iyo 91, waa mise sano?
War horta i dhegeyso hadde. Talyaani baa sheegay, Talyaani baa yaanu Soomaali baan hay, dhegeyso. Dee inaad Talyaani maahiye, Soomaali baan hay, dhegeyso.
41 sanay dagaalamayeen oo loo dagaalamaya xuquuqda Somaliland loo dagaalamaya. 30 sano oo maanta laga joogana waa loo dagaalamaya xuquuqda 70 sano ayay dadka shacabka reer Somaliland waxay u dagaalamayaan siday u noqon lahaayeen dal oo wuxoogii ka lumay ee laga khiyaamay ama la baaban ee laga siray.
Ma noqon hayaan, ma noqon hayaan, ma noqon hayaan, mana noqon doonaan, dhegeyso.
Waa afartan Desaan u noqon karayn markaa?
Nabadoon, one second, please.
Mana dilaysaan markaa? Mana dilaysaan mise waa qaybinaysaan?
Maya, maya, dhegeyso hadde horta.
Divide and rule baad nagu samaynaysaan miyaa?
Horta i dhegeyso, maya, dhegeyso. Waxaan ku idhi ma noqon hayaan horta, mana noqon doonaan, laakiin hal midaan kuu sheegaya, waxaan kuu sheegayaa dulmigii dhacay, dulmi baa dhacay.
Nabadoon, one minute intaanad guurin. One second, one second. Mike,
Xukunka waa laisku dulmiyey, awoodda waa laisku dulmiyey. Isaa keliya lama dulmin, Soomaaliya o dhan baa la qaarkeed la dulmiyey, qaar baa iskaga naaxay. Ilaa hadda dulmigu socdaa. Wixii dulmiya aan ka doodno, laakiin waxaa noqonayaa independent iyo dowlad baan haa iyo adduunkana kama socoto. Waraaqaad haysataana lama arko.
Oo maxaa noo diidaya? Maxaa noo diidaya independent inaan noqonno? Maxaa naga soo horjeeda? Bal noo sheeg qodobkaas ay nii diideen aanan ahayn inaad naga xadeen maalintii aqoonsigu naga xadeen. Haddii maanta Maraykanku dhaho Somaliland waan aqoonsaday oo nala aqoonsado, hadduu maanta
Innagu sharci baan u haysanaa inaan independent noqon, sharci baan u haysanaa.
Faahiyo, waan dhacannahay.
Maraykankuna aqoonsado oo Ingiriiskuna aqoonsado oo Faransiiskuna aqoonsado, maxaa samaynay? Muqdisho bad ka ooyi iyo Bulo Bardiyo meelahaas.
Faahiyo, intaana diyaarad siinin in adeer hal su-aal baan rabay inaan bal idinku soo dhex tuuro, idin weydiiyo, khaasatan dadka reer Soomaaliya kasoo jeeda, dowladda Soomaaliya kasoo jeeda, jaarka nahay, ay bal nooga jawaabaan hadduu Ilaahay idhaahdo.
Aan nagu samayn.
Waxaan rabay in markii uu ka kacayay Talyaanigu, ilan Talyaani baa gumaystay qolada koonfurta. Talyaanigu markuu idinka kacayay, dowlad ma lahaydeen constitution leh, wasaarada leh, calan leh, oo ma garanaysaa uu haystay Talyaanigu ku dul dheganaa ma lahaydeen? Oo dowladi ma jirtay? Oo calankiinu haddii uu jirtay, calan noociyaad lahaydeen? Bal su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo qolada Soomaaliya iyo gumaysiga ka hor dowladda ay lahaayeen ee gumaysigu qabsaday, iyo marka intii uu gumaysigu haystay calanka ay haysan jireen, ay lahaan jireen, iyo dowlad iyo constitution dowladeed haddii ay ka jirtay qaybta koonfurta, baan rabay inay nooga jawaabaan oo naga jaahil bixiyaan haddii ay jirtay dowladi aada u weyn.
Nabadoon, waxna just one dib badoon u noqdo taariikhda. I think khaladaad buu sheegay. First, waxaad ka hadashay Ogaden region inay cadaalad
Yaanay su-aasheeda ha ka jawaabaan in adeer madiir deyni, su-aasheeda ha ka jawaabaan. Dowladdan la qabsaday ee Talyaanigu haystay calankeeda iyo dowladeedaan u baahanaye nooga jawaaba dee, maxaa kala gaadhinaysa?
Inaad waa haa 10 sano, 10 sano calanka buluuga ay ka lusheeye.
Carabkii baad
Waxaan la qarin karin baa jira. 10 sano calanka buluuga ka lushay Italian meesha Muqdisho la yidhahdo oo caasimadda Soomaaliya ahayd. Waa wax la hubo oo cad oo magaranaysaa qorax laguna calanka buluuga baa ka lushay. Adiguna meesha inaguna meesha waxaa la saaray Hargeysa la saaray calankii buluuga ahaan buu ahaa ina Cigaal.
Calankan buluuga ama waxa la sameeyey markii.
Dhegeysadee.